Ninka xaas malaane wejigiisa laga garanaya.
Hadda marka waxaa leedahay gabdho qurux badan ku daawanayo, single mothers ku daawanayo, dal iyo meel walba joogaan.
Inay ila soo hadlaan, saaxiib.
Way ka taalaa.
Iga taalaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal meel walba aad joogtaan, galab wanaagsan, sanad wanaagsan. Waxaan galnay maanta waa taarikh 1 January 2021. Microfonka dad la dhexmari doono sida caadiga ahayd. Waxaan weydiin doonaa sanadkii lasoo dhaafay 2020 maxaa kuula yaabka badnaa mase maxaad ku xasuusataa? Haye Salmaan.
Aad u weyn, dad badan uu saameyn ku lahaa baa jira oo aniga maaragtay 2020 waa ku faraxsanahay maadaama tinteydii ii soo laabatay, ma garatay? Marka waxaa waaye asxaabtaa ka wardoonaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Saaxiib Jabra, galab wanaagsan, sanad wanaagsan.
Sanad la mida, galab wanaagsan, big bro. Inkastoo beryahan lagu waayo meelaha ka baxda la garan laaya, ma garata? Marka maanta barnaamij noocee noo wadin?
Maanta waxaa waaye su'aalo le waaye sida caadiga ahayd. Sanadkii tegey 2020 maxaa kuula yaabka badnaa?
Ayaa xasuusiniyo.
Ya.
Ayaa xasuusiniyo. Waxaa kula yaab badnaa.
Kulal caadi baa ku shidbay.
Hordeen baa dhahdaa anigana baa qaamaysan corona bandow, habeenka xataa habeenka aadi jirnay dheed, xataa dheed ma jiro. Wallaahi hadda waa yaabanaan niyo. Markaa sanadkan wallaahi oo soo socda Ilaahay khayr ha noogu dhigo.
Si fiican.
Ma garatay? Anaga dhan inta islaan ah, laakiin sanadkaas inaa xasuusiso waa ka xumaaniyo taas.
Laakiin hal shay oo maaragtay aadan ilaaweynin aad ku xasuusid mase kugula yaabka badnaa ma sheeg.
Hal shay aan ilaawin wallaahi ani ma lahayn niyo 2020 ani ma lahayn. Corona wuu iska jiray.
Hada weyn.
Budget badan aan sugaya xataa waan waayey. Niyo sanadka xataa corona wuxuu iga haleeleynayaa ii maqnaa, ma garat? Laynka xataa wuu iga haleeyey. Hadda sanadka soo socdaa sugaya mar labaad niyo. Marka sanadkan wuu i kufsado saaxiibkey.
Sanadkan walaa dhib badan oo kuu geystay.
Dhibka badan oo ii geystay. Marka laakiin inaa xasuuso waa ka xumaa oo kugu qaatay niyo, big bro, hataa ma kuu sheegi lahayn.
Aad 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 waa, thank you very much. Run ahaantii waa run, sanadkii tegey 2020 wuxuu ahaa sanad oo maaragtay xamaasadiisa watuu ahaa. Run ahaantii waxaa waaye corona oo ereyga la yidhaahdo keenay 2020-ga, wuxuu keenay maaragtay isku socodkii dadkii iyo dadka badan oo line ay sugaayeen baa maaragtay haa inay ku xiranto haa. Marka dadka maanta waxaan weydiinaynaa sanadkii tegey 2020 maxaa kula yaabka badnaa mase maxaad ku xasuusataa, insha Allah hadduu Ilaahay. Galab wanaagsan, sanad wanaagsan.
Sanad waxaan sidoo kale.
Sanadkii tegey 2020 maxaa kula yaabka badnaa mise maxaa ku xasuusataa?
Waxaa ila yaab badnaa waxa weligaa arkin waxaa waaye sida hadda waxyaabaha ka mid hadda waxaa socda waa ogtahay coronavirus waxa la ugu yaab badnaa. Marka Ilaahay waxaa sanadkan sanadka fiican Ilaahay noogu dhigay insha Allah.
Sanadka 2020 2021 ilaa sanad fiican noogu dhigay.
Adana waxaan ku rajaynayaa dadkana baraaruji insha Allah sanadkan sanadka si fiican dadkana waxyaabaha khayr u soo bandhig.
Maasha Allah.
Janaalka aad u weyn, dad badan ku daawado arrimaha khayr dadka la hadal insha Allah.
Khayrka insha Allah.
Waxyaabo badan ka soo hadasha arkaa, laakiin arrimaha khayrkana Soo dar insha Allah.
badi. Insha Allah.
Intaasaa kula talinaya.
Aad u mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay.
Saaxiib, galab wanaagsan.
Wanaagsan oo waxsan.
Sanad wanaagsan sidoo kale.
Wanaagsan oo la mid oo sanad khayr qaba Ilaahay inuu nooga dhiga rajeynaa.
Sanadkii tegey 2020 maxaad ku xasuustaa mise maxaa kula yaabka badnaa?
Bismillaahi, aad ay u xumayd horta sanadkaas. Waxa la dhaho coronavirus iyo arrimaha baraha bulshada oo inay dadka ay isku mashquulin oo qofka samaaskiisa gaar u xirto. Iyo lockdown habeenkii oo wadooyinkiina la xiro, iskuuladiina la weli hadda lagu dhawaaqin in la furaayo. Marka insha Allah sanadkan waxaan rajeynaa inuu Ilaahay sanad fiican naga dhigo oo inta muslimiin Ilaahay u dambi dhaafo.
Soo socda mid dukaan aad furato Allah kaaga dhigo.
Wallahi insha Allah midaasna waa rajeynaa yaa. Insha Allah Ilaahay inuu hamigayga hami dheer iga dhigo insha Allah.
Wadaduu ka xamaashaa waxaa waaye sanadkan soo socda.
Ataagana iga kala yaree yaa.
Waxaan u rajeynaya inuu dukaan yeesho miya?
Caadi waa iyadana saaxiibtaasna kaftan waa, ma fahamta asxaabta nagu qaata marka.
Maya, aad aad u mahadsan saaxiib, mahad soo dhow.
Waa dhuwaysaa.
Brother, adoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawow horta marka hore Isma Dhaanto.
Waa ku dhowahay, waana mahadsantahay si sharafta leh.
Alle casiga, waxaa ku weydiinaa saaxiibkay sanadkii hore lasoo dhaafay maxaad ku xasuusataa, maxaase murugu kugu reebay?
Kulley hadda wax oo ma jiro oo Dheeriya ilaa coronavirus maahan.
Aad u weyn, macnaha dhibaatooyin macnaha uu la imaado waxaa jirta coronavirus. Sanadkan soo socda maxaa filaysaa marka?
Sanadkan soo socda horta waxyaalo badan inaa qabtaa rabaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaah ka dhigo sanad caafimaad badan oo sanadkii hadda soo dhaafay ka duwan.
Maasha Allah.
Caafimaad qabo.
Alla yaa cizak. Marka asxaabta ku daawanaysa maxaa leedahay?
Waa salaama kal ilaa 100% asxaabta Big Bro iyo Hablaha sidoo kale waa salaamaya, waa salaamaya gabdhaheenna Soomaaliyeed.
Hablaha meesha ku jiraan?
Horta waxaa rabaa intii fiirsanaysa inaa u sheego 100% dhaliirta Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaheena ala dayicina, waa gabdho fiican run ahaantii, aad iyo aad u fiican.
Sax.
Dabeecadahooda dumar kale ajnabiga ayagaa noogu fiican.
Aad u weyn.
Marka waxaan leenahay 100% gabdhaha la ilaaliyo, aana la dayicin.
Alla yaa cizak.
Waana mahadsantahay.
Brother, ku soo dhawow adoo ku bilaabaya magacaaga.
Saaxiib, waa ku dhawaay, magacayga Saacid waaye.
Saacid, Saacid, maasha Allah. Brother, soo dhawow. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay sanadkii hore lasoo dhaafay maxaad ku xasuusataa, maxaase dhibaato kugu reebay?
Dhibaata haweenin lii qabta saaxiib, askarta i tuntay kaafiyo jiray.
Ahla yaa cizak.
Taasaa igu yaabka badneed saaxiib.
Sax, taasaa kugu la yaabka bad kuguna xanuun badneed. Waayeed asxaabta Isma Dhaanto ku xiran, siiba hablaha, maadaama iskaabulo iska tahay, kulle iskaabulo taasaan filaa, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay saaxiib, horta 2021 kan inaa guursadaan rajeynaa insha Allah.
Ya.
Inaa guursado.
Taa nambarkaaga waa u sheegi kartaa asxaabta.
Nambarkeyga ay dhib male.
Gabdho badan iyo
Aywa, yeeri 07
0745 4272 65.
Hay, may sax
Olaba wagaajadheelaysaa saaxiib.
Maya, xaas ama xasriye.
Aniga caas walaane.
Weliba gaarin.
Wejigiisa laga garanaya.
Yiri, hadda marka waxaa leedahay gabdho qurux badan oo ku daawanayo, single mothers oo ku daawanayo, dal iyo meel walba joogaan.
Inay ila soo hadlaan saaxiib.
Inay way ka taalaa.
Iga taalaa.
Nambarkiisa ninkaa meesha ku haystay.
Reeb saaxiib shay.
Alla yaa cizak, soo dhawo braa, legend waa ninkaa.
Maya, laga yaabaa taleefanka 07 markii la dibadda markay tahay lama soo 07 lama soo.
Maya, waa loo sheegaa, furaha waa loo sheegaa.
Waaniga furaha taa ku daro plus 2547 ay.
Ay, plus. Ay, +45 7 45 42 72 65.
Alla yaa cizak.
Nambarkeyga alaas waaye.
Magacaa laakiin Ilkaa daab kale ma lagu wacaa?
Magacayga. Maya, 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 Saacid aa lidhahaa Facebook.
Nambarkaaga ku qornaan ma?
Facebookiigana Yaano Yule waryaa.
Facebookaagana Saacid?
Yaano, maya, maya, Yaano Yule waryaa igu qoran.
Yaano waryaa.
Yaano Yule.
Yaano Yule waryaa.
Okay, Facebook.
Alla yaa cizak, waryaa wiilow hala soo qabto, waa kana.
Instagram sidoo kale.
Instagram soo xishaa. Anaa iga horeysay.
Iyo TikTok taa easy.
Wallahi waa iga horeysaa wallahi.
Waxaa waqti kasta ku daabtaa adiga bro.
Maya, macnaha way daawataa sax waa, laakiin waa naga horeysaa.
Aa, niga horeeyaa saaxiib sida.
Marka hadda waxaa dhihi marka in lagu soo yaaco iska waa sharaxan tahay.
Ligu soo Waa sharxane. 2020 waxaa 2021.
Alaabtaada wadataa laakiin.
Ah no saaxiib, iskala kacsi take away.
Take away.
Okay, laakiin laga yaabaa dadka dibadda jiro waa taqaanaa sidii oo kii oo kale duquro oo kale English sida isku tiin luqadda qalaad.
English ah?
Ha.
English isku roonna kisto, Kiswahili sidoo kale.
Okay, la hadal marka English kula hadal.
Okay, what's your name, brother?
My name is Saad, bro.
Okay, where do you come from?
I'm come from Somali.
Somali.
Yeah.
Warar kale waa deersiyahay.
Ninka hubkiisu wataa.
Wallahi ninka waa deersiyahay wallahi. Okay, where were you born?
I'm born in Somali, bro.
Okay, how old are you?
Weyn waa
19.
19 haddaa kaa yeela cumri Soomaali ay yiri wallahi.
Ay gabdhaha 19 ma rabaane.
I was 25, bro.
Aad aad u mahadsan tahay macane.
Sidoo kale, saaxiib.
Legend tahay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, aad aad u mahadsan. Ingiriiskana waa diyaarsan yahay. Luqadda waa ka dhisan tahay. Insha Allah asxaabta marka ninka way
Alila soo xiriir asxaabi, waa ii jeedin iskaabul eedeysanaa.
Haa, ala soo Ala soo qabto insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Ali soo qabto.
Aad aad u mahadsan, maanta fursadda waa ka faa'iidaysatay. Kaasi wuxuu ahaa iskaabulo maartay oo ku wareereysay.
Hablaha maaragta meelahaas joogaha ku soo yaacaan wiilka quruxda badan ee ilkaha ceeran yihiin. Asxaabta soo dhawaada, bra.